Laba midkood dooro: inaad xakamayso dareemahaaga, kadibna aad nolosha guul ka gaarto, ama inaad dhibbane u noqoto dareemahaaga, kadibna aad ku noolaato nolol ka liidata midda aad u qalanto. Iminka ku soo dhowow qaybta labaad ee buugga Fanka Kalinimada. Qaybtii hore haddii aadan soo daawan, arrimo muhiima ayaa ku dhaafay.
Qaybta labaad ee buugga Fanka Kelinimada waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob. Qodob koowaad, baro xaqiiqada dhabta ah ee dareemahaaga. Daisy Anwar waxay leedahay, marka aynu keligeena nahay, saaxiibka keliyata aynu haysano waa kelinimada. Sidaa daraaddeed waxayna soo food saaraa dhammaan dareemaha negatifka ah ee aan wanaagsanayn, kuwaas oo ka dhashay kelinimadeenna iyo xidhiidhka aynu sida maalinlaha ah ula samayno dadka inagu xeeran ama inagu hareeraysan. Waxaana ka mid ah dareemahaas murugada badan, caajiska, niyadjabka iyo walwalka. Intaa dabadeed waxaynu isku mashquulinaa baraha bulshada noocyadeeda kala duwan iyo wixii la mid ah, sababta ah uma dulqaadan karno dareenka kelinimada iyo dareemahaas negatifka ah. Waxaynu markaasi isku daynaa inaynu ka baxsano ama ka cararno dareemahaas aynu soo sheegnay. Taasina waa arrin aan wanaagsanayn, sababtoo ah haddii aanad waajahin dareemahaaga marka aad keligaaga tahay, ma baran doontid waxyaabaha sabab u ah inaad dareento murugada iyo dareemaha kale ee la midka ahba. Sida aynu wada ognahay, dhibaato xal lagama gaari karo ilaa la ogaado waxaa sababay dhibaatadaas. Sidaa daraaddeed waa inaad uga faa'iidaysataa xilliga aad keligaaga tahay inaad barato oo aad aqoon u yeelato waxyaabaha sabab u ah inaad dareento murugada, walwalka iyo dareemaha kale ee la midka ahba. Qodobkeena labaad, nolosha ma jiro qof bini'aadam ah oo keligii isku tiirsan. Sidaad u fahanto qodobkan, tusaale yar aan ku siiyo. Noolaha bini'aadamka ah la mid ma aha noolayaasha kale. Marka ay xayawaanaadka dhalaan ubadkooda, xayawaankaas yar marka uu daryeel kooban ka helo hooyadii, muddo kooban kadib xayawaankaas wuxuu noqonayaa mid keligii isku filan oo lugihiisa ku socon kara, quudkiisana raadsan kara. Halka anaga ka bini'aadam ahaan, haddii ilmo yar hooyadii dhashay ay ka tagto ama siiso daryeel kooban oo la mid ah kii aynu hore usoo sheegnay, kuma filnaan karto ilmaha yar ee bini'aadamka, sababtoo ah marxaladda uu ku sugan yahay waa marxaladda uu ugu daciifsan yahay, wuxuuna u baahan yahay daryeel badan iyo in waqti badan lagu bixiyo koritaankiisa si uu u gaaro marxalad uu isku filnaan karo. Sababta kala duwanaanshaha keenaysa ayaa ah inuusan bini'aadamka ka maarmin bulsho uu ku dhex noolaado oo midba midka kale ku tirsan si muuqata iyo si aan muuqaninba. Ma jiro qof bini'aadam ah oo keligii isku tirsan. Anigu kama hadlaayo dhanka dhaqaalaha iyo waxaan ka hadlayaa nolosha guud ahaan. Sababtan darteed, waqtiyo qaarkood waxaa laga maarmaan ah inaad xidhiir la samayso ama aad tala weydiisato dadyow aad u aragto inay khayrka wanaagga kula jecel yihiin. Naftaada ha ku halaagin mugdiga kelinimada. Yeelo laba qof ama saddex qof ugu yaraan oo aad la wadaagto xalka culayska dareemaha ku haysta ee noloshaada mugdiga geliyey, sidaasna Alle idinkii aad ku hesho xalka dareemahaas negatifka ah ee aan wanaagsanayn. Iminkana daawade, waxaynu soo gaarnay qodobkan ugu dambeeyey muuqaalkeena. Fadlan nagu soo biir haddii aan weli channel kusoo biirin. Qodobkeena saddexaad, raadinta macnaha nolosha. Daisy Anwar waxay leedahay, nolosha bini'aadamka macno yeelamayso haddii aysan jirin hadaf ka dambeeya ficilada aynu samaynayno. Wax walba aynu samaynayno waxaa laga maarmaan ah inuu jiro ujeeddo aynu u samaynayno. Saacado badan inuu qofka shaqeeyo iyadoo aysan jirin wax ujeeddo ah oo aan ka ahayn mushaarka uu qaadan doono bisha dhammaadkeeda, qofkaasi waxba ka faa'iidi maayo oo aan ka ahayn inuu daal badan dareemo mooyaane. Wayna iska muuqataa in qabashada shay aynu ujeeddo cad ka lahayn inuu yahay mid ka mid ah albaabada ay inooga soo galaan ama inooga yimaadaan dareemahaas aan wanaagsanayn, sida niyadjabka, walwalka, murugada iyo wixii la mid ahba. Haddaba shay kastoo aad qabanayso ku dadaal inuu leeyahay ujeeddo ama hadaf ka dambeeya ficilkaaga. Aniga hadda waxaan kuu sheegay oo keliya taa hal albaab aad dareemahaas kaa soo galaan noloshaada. Inta kale waa adiga iyo dadaalkaaga. Khayr baan iila rajaynayaa. Waxaynu hadda soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Fadlan nagu soo biir haddii aan weli channel kusoo biirin.